Farteena muusana insha Allahu tacaala soo saartay dadkaa wanaagsan baan doonay insha Allahu tacaala. Qabyaaladda waad aragteen cawaaqibadeedii. Talaaye talaaye baa lagu footay berigii dhaweyto. Anuu kitaab baan xitaa u keenay, waa kan saa isku xukumaya. Uf bay yidhahdeen kitaab, war ilaah noogu fiican naga tahay. Maxaan maanta ka macaashay? Maanta maxaynu ka macaashay? Waa inagaa is wada hiifina, waa inagaa isna wada nacnay, waa taa wadaweyna sheeganaysa inaga iyagoon jirin ayna sheeganaya. Maalota nina sheega sooliisana ka hadiyey, tuuladiisa ma tegi karo. Wacays laa yidhaha reer Abgaal wacays tuuladiisa ma tegi karo. Sooliisana wuu ka taliya, warta gurigaa ka tali ma. Niman aan guryahoodii ka talin kareen, Ilahay baan isku dhaariyey, oon xaafad magaalo magaalo wareegeen. Hadda maanta waxay ku duuleen baa la yidhi bahashii Hiiraan, bahashii Beledweyne iyo afar diyaarado ciidamo lagu deejiyey. Nimankaa isku duulduuliya inagana sheeganaya. Lan waxa weeye waa hoggaan xumadeena wey. Haddayna hoggaan leen mayna sheegan lahayn inaan iyagana qabano in dowlad u dhis lahayn, dowladda halkaan uga talino ayaan uga dhis lahayn insha Allahu tacaala. Onda kaa ka saar, kaa ka saar, kaa saar, marka dowlad dhiso insha Allahu tacaala. That's my fish. Anigu in aniga xukumaan maaha, in iyaga la taliyaan doonay insha Allahu tacaala, halka uga taliyaan doonay insha Allah inoo Somaliland. Marka waxa weeye Somaliland waa mid, waa family. Cudurrada walaweyntan ka qaadna Ilahay naga saaro ee qayb dawsa.
Aamiin ya rab.
Wuu inagu filan yahay dalku, dalku wuu inagu filan yahay. Meeshiinaana u taajirsan waatan shay anu 79-kii baan iibsaday dhulka, waan arkaya in dhulka la imanayo. Hadda waa loo soqonayaa. Isjeclaadaan leenahay insha Allahu tacaala, oo riximka xiixiya, riximka, riximka, riximka ilaaliya, riximka ilaaliya. Qabiilku micno male. Nabigeena calayhi salaamka diintan soo baxday way uriyaa baa layihi subxana wa tacaala, way urisa qabiil, meelna iskuma taago, habar habar oo kala baxaya baqadiijay badalaayeen. Haynagu celina walaalay subxaana wa tacaala. Waxaan leenahay leesanadan ka baranay xumaa ee Soomaaliyaan ka tuurno, aynu cadaalad keeno, taasaana ina deeqi karta. Waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala inay nimankan khayrka qabaa dhalinyarta aad soo doorateen, injineerka iyo Cumarba, inay noqon doonaan dad dalka iyo ummadaba u adeega ayay noqon doonaan. Marka xaflad laguma soo saaree, cod baa lagu soo saarayaa. Dee isdiiwaangeliya. Markaa cod bay u baahan yihin. Isdiiwaangeliya, is ogolaada. Qofkii magaranaysa soo baxa Sanaag buu ka wakiil yahay. Muuse Cale kama aha, Qori Jarta kama aha, Xaamid Xaamud kama aha, Cabdilla Xaamud wuxuu ka yahay Ceergaa buu ka yahay, Sanaag buu ka yahay. Dee nala tartama galbeedka aan leedihiin, galbeed orado Boorame u taga. Cali Khaliif baan, Cali Khaliif ba ilah naxariista aan geynay Boorame, jaamacadii Camuud baan gelinay. Dee maalinta jaamacadda Camuud waad aragtay, waa Harvard bay noqotay. 98-kii markii Camuud la sameeyey halkan iskuul ma jirin. Maalin dhowta waxaan aad iyo aad ugu farxay markaan Gabiiley tegey, aan tegey Boorame, een hablo iyo dhalinyaro jaamacadda ka soo baxay Ceerigaabo oo ka shaqaynaya diiwaangelintii ayaan aada ugu farxay. Alxamdulilah rab caalamiin. Wakaa horumarka. Weli waxaan kula dardaarmay hablaha in la guursanay soo noqon ma kula dardaarmay si dalka isku dhex galo. Idinkuna kuwa galbeedka yimaa ka jooga guursada waan leenahay si dadku isku dhex galay insha Allahu tacaala, beriishaa noqdeen ya. Markaa dadku ma xumee, way hogaanla. Ilahay hogaan wanaagsan na siiyo. Ilahay ogaasha inoo barakeeyo, Ilahay shuyuukhda inoo barakeeyo, Ilahay siyaasiyiinta inoo barakeeyo, Ilahay dadkeena dal loo soo haajira ka dhigo, Ilahay qaar wanaagga isfara Ilahay naga dhigo, Ilahay kuwii kitaabka iyo sunnaha iyo rasuulka u hiiliya Ilahay naga dhigo, Ilahay kuwii tawxiidka isku xukmaya, shareecada Islaam isku xukmaya Ilahay naga yeelo. Kitaabkeena ee calankeena laa ilaha illa baa ku taala, kawcudna laa ilaha illa baa ku taala. Aan iswaafajina waxaan qoranay iyo camalkeena iswaafajino. Ilahay kuwii iswaafajinaya, Ilahay kuwii waafajinaya insha Allah. Dee dadka inaga Soomaali un dhaw aheene, dee aynu hagaajino, iyagana aan kala hagaajino. Haddaa la yidhaha aynu dowlad fiican u dhisno oon jaar nahay ya wala walaweyntu waa 10 qowmiyadoo kala jaajaad ah, amoodeen mid qura yihiin. Marka walaalayaal, insha Allah hal fahamni baynu nahay, faham fiican Ilahay naga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.